Qof qaran dhan calan loo taagi jiray oo sidii madaxweynihii loo soo dhawey jiray, legendnada halkan qaranka, Nuur Amiin iyo dadkii laacibiintii aan daawo jirnay annagoo yaryar aan daawo jirnay, halkaan hadda iskugu imaanay. Macnaha waxaan aad u dareemoyaa, aad aan u dareemoyaa inaadnaan helin maamuuskii aad u qalanteen. Iscafintan waxa ay ka bilaabatay, waxay u socotay. Annaga qabyaaladaan la diriraynaa, faquuqaan la diriraynaa, dilkaan la diriraynaa, lugooyadaan la diriraynaa, dhaqanka xunaan la diriraynaa. Marna waa faraxsanahay, marna waa qiiraysanahay. Macnaha 35 sano aan ka maqnaa dalka dibadda. Markaan joognay waxaan la soconay oon fiirsanaynay oo wejigeena imaanaya. Sababta aan journalistaha u noqdayna ay ahayd dhibaatada xaddhaafka ah ee dalkeenna ku habsatay. Saa isku dhammaynay annagoo walba society isfaquuqda oo isdhibaateeya oo aad isu dhibanahay aan haddana isdhammayna. Cafiskan marka arkaysiin ma aha cafis slogan ah oo hadal uun ah oo halees cafiyoy ah ma aha. Waxaa waaye waxaan ugu talagalnay waa cafis ummad dhan oo wariyaala oo Soomaaliyeed ay bilaabeen. Anigaba horjoogaa oo ahaado, haddana guddoomiye Maxamed Cadde oo BBC da ka shaqeeya guddoomiye ka ah oo hadda aan maantana soo gaarin. Ulajeedka aan u samaynana waxa waaye, hadda haddaan compare ku sameeyo legendnada halkan qaranka, Nuur Amiin iyo dadkii laacibiintii aan daawo jirnay annagoo yaryar aan daawo jirnay, halkaan hadda iskugu imaanay. Macnaha waxaan aad u dareemoyaa, aad aan u dareemoyaa inaadnaan helin maamuuskii aad u qalanteen. Waayo dunida dadka adinka camal ah oo qaranka u dheelo oo calanka loo tumo, hadda waxaan dareemi karaa Senegaal iyo Nuur Amiin iyo Iljag iyo hadda waxay dareemayaan. Aniga waa dareemi karaa anoo ayaga weydiin. You know why? Waxa waaye because qof qaran dhan calan loo taagi jiray oo sidii madaxweynihii loo soo dhawey jiray oo loo tumi jiray oo kubanaan kun dad ah oo taageerayaashaas u imaan jireen, markii la dhaho lagu cunsuriyeeyo oo lagu dhaho meeshaas ka soo jeedaa, naga tag, you are nothing lagu dhaho, wax laga kabsan kara maaha, wax laga kabsan kara maaha. Annagana marka haddaan compare ku sameeyo, annaga Finland meel dhahan joognaa, aniga Sharmaakahan filimka duubaayo, tiimkeena cafis ku jiro. Waa madowdahay, muslinaa tahay, qaxootiyaa tahay, naga tag, ha noo soo dhowaanin. Aan 35 sano dhegaysanahay. Cunsuriyadda dhibaatada ay leedahay aniga waa dareemoyaa. Marka waa inii mahad celinaa. Waxaana ka codsanaa kulligiin inaan marka hore aan fahanno Soomaali waxay isku samaysay waddo aan in laiscafiyo aan ahayn ma looga gudbi karo. Marka nala qaata. Waa guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay inaad nala qaadateen oo haddana wada shaqayn bilaabayno. Aana maalinta oo cafiska 28-dana waxaan jeclaan lahaa kulligiin inaad noo timaadaan. Waxaan ini tusaynaa, hadda hadal ma ku koobi karo, waxaan ini tusaynaa iscafintan waxa ay ka bilaabatay, waxay u socotay. Annaga qabyaaladaan la diriraynaa, faquuqaan la diriraynaa, dilkaan la diriraynaa, lugooyadaan la diriraynaa, dhaqanka xunaan la diriraynaa, waxaas dhan la diriraynaa. Waxaan ula diriraynaa waxaa waaye annaga qoryo ma wadano, dad ma dilayno, kaamiradaas aan dadka ku guubaabinaynaa. Wax kale awood kale ma lihin, waryaalana annaga. Marka walaalayaalow, waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad aan u qiiraysanahay.